Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan wada salaamay meel kastoo joogtaanba, waan wada salaamay. Salaan qaali ka shiilaad ka soo gooda ay soo gaadho. Kolley barnaamijku wuxuu ku saabsanaan doonaa Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuutida iyo maaragtay Kenyada, wixii aan maaragtay meesha ka gaadhno. Xitaa Eritreana waa ku jirta, iyadaa baan horta ka bilaabayaa baan malaynayaa. Hada dhegeysto, waad salaaman tihiin, salaan qaaliga ka shiilaabta ka soo gooda. Wareer qaran oo Ilaahay ma ku caafiyo, ma caafimaad. Shalay waan xanuunsanayaa baad lahayd, waad Ilaah ku caafiye. Waxaan ka bilaabayaa meeshan maaragtay North Korea, Eritrea waa North Korea. Anigu ayaan ka bilaabayaa oo tidhi shalay tole waxaan u jaray hawada maaragtay diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaan u jaray hawada. Waxaa yaab noqotay, su-aashu waxay noqotay, maxaa ka imanaya Eritrea? Adduunyada Ilaahay, maxaa ka imanaya Eritrea? Ethiopian Airline shandadoodii baa cusleeyey oo maaragtay naag kasta oo maaragtay Eritrea tagaysa cuntay rabtaa. Yacni looguma talagelin maaragtay cargoga ay dadku ay raacayaan, looguma talagelin in maaragtay lagu raro teef iyo waxa in lagu raro looguma talagelin. Wax yar baa ayaa loogu talagalo miisaana. Bal hadda dhegeyso, halkan Maraykanka joogno 50 kilomitr meelaha 50, maxaan ku dhahaa, kilo iyaa lagu ogol yahay oo free ku ah. Inta kale free kuma noqonayso. Waxay noqotay Eritrea, ummadda Eritrea waa ummad gaajaysan oo maaragtay cunto aanan haysan oo maaragtay aad iyo aad u dhibaataysan. Shacabkii Eritreyaanka ahaa markay yimaadeen garoonka Bole Airport ay yimaadeen, maaragtay waxay sitaan wax ka badan 140 kilo, wax ka badan bay sitaan. Waxaas maxaa cuntaa u badan? Baadayso cuntay sidaan. Cuntada halkee loo sidaa? Asmaraa loo sidaa. Ethiopian Airline khaatiyaan bay ka joogsatay cuntadoodii iyo wixii iyo khaatiyaan ka joogsatay. Sababtaa daraaddeed wuxuu haddii naloo soo qaadi waayo cuntada yadaa waan xidhaynaa buu kuleeyahay. Maaragtay Ethiopian Airlines ma imanayso Asmara. Asmara wax ka yimaada haba yaraatay Ethiopia uga yimaada ma jirto. Iyadoon baa ku qabtay macaash ku qabtay, hadday iska goysayna dee iyadoonba u taala. Laakiin Ethiopia wax haba yaraatay uga imanaya xagga Asmara haba yaraatay ma jiro, never. Kolkaa Siyaas Afwerki shacabka wuxuu ugu talagalay inuu cunaqabateeyo shacabka Eritrea, inuu cunaqabateeyo ugu talagalay. Saa ahaan iyuu u sameeyey in maaragtay Ethiopian Airlines cuntooyinka ay soo qaadaysa meesha geynayso inuu ka xidho shacabka, waayo waa dictator macangeg oo gacan adag oo maaragtay shacabka Eritrea gaajo ku dilay. Kolkaa Ethiopian Airlines way ka nasan doontaa meesha, way ka nasan doontaa, laakiin iyaga unbaa dhibaato ku qaba, unbaa ku qaba dhibaato. Laakiin Ethiopia waxaaba yaraatay ay ku qabto ma jirto. Halkaasaan kaga gudbaynaa maaragtay arrinta Eritrea. Fano, nimankii Faana ahaa waxay laayeen odayaal dhaqana oo maaragtay Amxaara iyo gamta ka taageen shalay toole. Nimankaasoo lagu sheegay ilaa 100 qof oo maaragtay odayaal maaragtay nabadoonna ah oo maaragtay goba Hardaar ka soo noqday oo maaragtay guryahoodii u socda iyay dhexda u fadhiisteen oy gamta ka taageen. Waa dadkoodii waxay leenayaan. Nimanka Faano waxay leeyahay Maxaaraan u dagaalamaynaa. Maaha Maxaara uma dagaalamayaane, waa niman business ka dhigtay waxan. Aadageyso, odayaasha ay laayeen haba yaraatee wax bolotiga shaqo kuma lahayn. Maaragtay odayaal maaragtay dhaqana oo maaragtay sida odayaal dhaqameedka oo kale ah iyo maaragtay ay laayeen. Fano hadda waxay qabato way garan lahadan, meel wax ka soo qabatan way garan lahadan. Fano way kala yaacday oo maaragtay way burburtay, laakiin inta soo hadhay hadda waa maxay? Waa dhuljiif wax soo hadhay. Dhuljiifkaasina maaragtay kolba meeshu ka arko maaragtay wixii maaragtay macaashu ka heli karo oo uu wax boobi karo iyuu samaynayaa. Odayaasha aad iyo aad si xun baa loo laayay. Maaragtay dowladda Itoobiyana way ka hadashay, dowladda kililka Amxaaraduna way ka hadleen. Maaragtay arrinkaas arrin fool xun, beesha caalamkana waa loo weysiiyey, laakiin nimankii ka dambeeyey kolley waa la soo qabanay. Dowladda Etoobiya way soo qabanaysaa, maaragtay ma raagayaan. Hadda isdhiibaaba laleeyahay, intii hadhayna isdhiibaa laleeyahay. Way isdhiibeen shalay toole, kuwo badan baa isdhiibay, inta hadhayna way isdhiibaysaa hadda. Fano xoog badan iyo luga badanna kuma taagno. Kenyaan tagaynaa. Ninkii Faarax Macallin ahaa Nairobi waa laga dhex raadiyey, waa la waayey. Meel alla meelu mar kolkii la waayey 2 toddobaad iyo 3 toddobaad.
Iyaa laga helaa laleeyahay Kaakuma. Isagoo Kaakuma jooga iyaa la helay baa leeyahay Faarax Macalin. Faarax Macalin ma ku soo noqon doonaa Nairobi? Nairobi siduuse ugu soo noqonaya? Hadduu soo noqonayo, siduu ugu soo noqonayaa? Ilaan waxaa sugaysa dhalinyartii maaragtay reer Kenya ee uu yidhi 500 baan dili lahaa maalin kasta uu yidhi, 5000 baan dili lahaa maalin kasta uu yidhi, iyaa meesha joogta. Faarax Macalin horta way uga dhammaatay Nairobi. Haddeed haddii uu xitaa ku sii noolaado, wuxuu ku noolaan doonaa nolosha ugu xun buu ku noolaan doonaa. Waxay ku dacwoonayaan hadda nimankii ehelkiisa ahaa waxaa ka dambeeyey niman reer Somalilandna iyaa ka dambeeyey ina maaragtay aan la fasiro codadka Faarax Macalin oo loo fasiro nimanka madow loo fasiro. Yaa ka dambeeyey? Niman reer Somalilandna oo business ku leh maaragtay Nairobi. De Nairobi ma iyagaa leh bilkaadiyo? Nairobi ilan waa looga soo horreeyey. Raggaa businessyada iskaga leeyey waxay doonayaan ba ha ahaadaan, laakiin raggaasaa ka dambeeyey leeyihin. Maaragtay Faarax Macalin taa kuma badbaadin kartaan. Nimanka waxaa ku eedanayow, Faarax Macalin kuma badbaadin kartaan. Reer Somaliland baa dacweeyadaa, kuma badbaadin kartaan. Dir oo dhan baa dacweynaya. Dir siduu u dhan yahay waa dacweynaya Faarax Macalin. Faarax Macalin meella nagagama baxsanayo ilaa aan xeerka la tiigsanno Faarax Macalin oo maaragtay dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya labaduba ay gacanta saaraan Faarax Macalin. Never inaad badbaadisiin ha isku dayna. Faarax Macalin marna ma badbaadin kartaan. Waxaadna u badbaadin karayn, Faarax Macalin wuxuu dhex galay waxyaalo maaragtay aan maaragtay Ilaahay ogolayn buu dhex galay. Faarax Macalin waa axmaq maaragtay qabyaalaysti ah oo maaragtay siduu doonay u hadlay markuu dheragsanaa, siduu doonay u hadlay. Maanta ha adkaystaan leena annagu. Godkuu galaba waa laga dabagali Faarax Macalin, godka uu galaba waa laga dabagali. Ummadda ku dhaqan Kenya waa Dir waxa ugu badan. Ummadda Direeda Kenya ku dhaqan, annagu waxaan cod dheer ku gaadhsiinaynaa in ay maaragtay Faarax Macalin meeshay ka arkaanba dhagaxyeeyaan. Cod dheer baan ku gaadhsiinaynaa Dirta Kenya degan. Baa dhegeyso, xitaa Booranta ku dar. Baa dhegeyso, ilaa u yaqaanaa aan af Oromaa u yaqaanaa xagga Booranta u carraa hadduu doonay. Xitaa Booranta af Oromaan ugu sheegaynaa. Badhingay mitu mitu baan ka leenahay iyagana. Baa dhegeyso, Faarax Macalin meelaan kaga hadhayna male, taa ogsoonaada. Faarax in laga hadhay bay moodayaan. Kukuuyana kama hadhayso, Jalowana kama hadhayso, Dirna kama hadhayo Faarax Macalin. Waa la isdaba taagaya. Kukuuyadu marka uu meel galaba, Kukuuyo annagoo wadana yaan ka daba imanaynaa oon maaragtay meesha waa kalkan ku jiraadaan, sidii waraabihii la raadinayay. Dhurwaaga marka la raadinay raadkiisaa la eegaa moogta. Faarax Macalin sida dhurwaaga yaan u raadinaynaa, sida dhurwaaga loo raadiyo ee maaragtay waxaa garanaya ninkii loo raacay ama ari raacay baa garanaya dhurwaaga sida loo raadiyo. Intiina magaalada joogta ma garanaysaa. Ha dhurwaaga sida loo raadiyo iyaan u raadinaynaa Faarax Macalin. Raadkiisa oo dhan iyaan eegaynaa oon ku daba joogsanaynaa oon maaragtay meeshuu galaba Faarax Macalin ka dabagalaynaa. Isaga iyo kuwo kaloo noo tirsan way jiraan, kuwo kaloo noo tirsanna way jiraan. Balaad dhegayso, Faarax Macalin haddee toole hadduu doonayo South Africa xitaa hadduu taguna naga nabadgelayo. South Africa haddii uu tago kama nabadgelyo ma helayo. Isagaa maaragtay annagu waxaan nidhi ma jiro. Isagaa maaragtay kaalay ay soo doontahay yidhi. Ha, isagaa yidhi kaalay ay soo doontahay, laakiin hadda si fiican baa loo doonanaya. Maaha annaga qudhaata wax doonanaya, madowgii baa doonanaya. Geeska Africa kumaba noolaan karo Faarax Macalin. Ninka yidhi waxaan dilayaa 5000 oo Kenyaana oo dhalinyaro Kenyaana yaan maalin kasta dilayaa yidhi, Geeska Afrikaba kuma noolaan karayo. Inuu ku noolaanadana waaba xaaraan. Aad dhegeyso, 5000 oo qof maxaad ku dili? Sababta aad ku dilaysa 5000 oo qof ma maxay kaa biiyeen? Ma ari bay kaa qaateen? Ma lacagay kaa boobeen? Ma guryay kaa jajabiyeen? Maxay kugu sameeyeen? Bal dulmiga intaa la eg uu ninkaas ku dhaqaaqay iyaa la rabaa in haddana lagu taageeraya, qolonimo loogu taageeraya. Haddaad qolo ku taageertaan, haddaad si kale u taageertaan, Faarax Macalin ma badbaadin karaysaan. Faarax Macalin marna ma badbaadin karaysaan. Faarax Macalin waa la sugayaa.
Nairobi baan ku noolaanu haddeed intuu yidhaha isaguba ma noqonayo. Kaakuma, qaxootiga Kaakumu galaa layidhi, qaxootiga Kaakumana waa loogaga daba tagi. Ha, waa lagaga daba tagi. Kenya weyn qaxootigu Kenya ku taallaa. Kenyaba kuma noolaan kara ninkaas hadduuna Al-Shabaab u gelin. I don't know Faarax Macalin, laakiin waa uga dhammaatay Kenya. Annagaa soo doorannay, maxay baa sidan nidhi, waa nin ku dhashay, maxay baa ku dhashay. Kaalay oo badbaadi de hadda, carwakaasi badbaadi. Haddaad xininya leedahay, carwakaasi badbaadi Faarax Macalin. Mana badbaadin karti haddaa isku dayda, xitaa ma badbaadin karti. Adaa la galay godkaa, ka taageerayaa godkaa la galay. Waayo xagga human rightka haddii la eego, Faarax Macalin waa dembiile. Xagga diinta muslimka haddii la eego, Faarax Macalin waa dembiile. Xagga dhaqanka haddii la eego, Faarax Macalin waa dembiile. Dhinac kastaba Faarax Macalin waxa weeyaan dembiile yidhi 5000 oo qof iyaan layn lahaa maalin kasta. Waa dembiilaha weeyaan. Ma badbaadaya oo ma ku jirayaa baarlamaanka Kenya? No way. Way uga dhamaatay baarlamaanka Kenya. Baarlamaanka Kenya uu dhex galo waa uga dhamaatay. Ogsoonow taa. Haddaad qabiil ku taageeraysid iyo haddaad jacayl ku taageeraysid intaba, waxaad ogsoonaataa Faarax Macalin inay meesha uga dhammaatay. Naftiisa saad u badbaadin lahayd raarraadi. 5000 oo qof baan dilaya axmaqa, 5000 oo qof iyaan maalin kasta layn lahaa buuri. Bishii misay noqonaysaa? 30,000 oo qof bay noqonaysaa, 30,000 bay noqonaysaa, ama sare buu u dhaafin lahaa. Waa maalin kasta kolkuu laayo. Maxaad dhegayso kolkaa Faarax Macalin adeer sida dhurwaaga loo raadiyo yaanu raadinaynaa. Dhurwaaga waa taqaanay sida loo raadiyo, ma garanaysaan? Reer magaal baa tihiin, ma garanaysaan dhurwaaga sida loo raadiyo. Faarax Macalin maanta sida dhurwaaga loo raadiyo iyaan u raadinaynaa adeer, oon leenahay wakaa raadkiisu halkaasuu galay, halkanuu ka baxay, halka kaluu galay, kaa raadkiisaan raadinaynaa mogta. Faarax Macalin maanta sida dhurwaagaa loo raadinayaa Kenya iyo Geeska Afrikaba hadday noqoto, mana badbaadayo. Halkaasaan kugu ekeenaya kaas. Taa waad maqasheen soo maa? Reer Kenya, good job baan leeyahay. Maaragtay dhalinyarta Kenya, good job baan leeyahay. Ninkaa iska celiya, soona qabta, maaragtay xeerka dulkeena. Ma raa badbaadinin, waa mujrim. Dhalinyarta Kenya ee isugu jirta Kukuuyada, ee isugu jirta Jalwada, ee isugu jirta maaragtay Dirta, ee isugu jirta inta maaragtay human rightka garanaysa, dhammaantiin gacanta intaas qabsataan Faarax Macalin raadiye. He is the criminal, he is the criminal, he is wanted. Waa inaad qabataan ninkaa, si fiican gacanta ugu soo dhigtaan weliba. Nagama baxayo ninkiina soo doondoonta adeer, isagaa ayaa cirka caana ku og. Arrin misaan jooganin, war bal aamus, war bal joogsada. Aan kari weynay oon maaragtay si kasta sasabana ku daynay, wax kasta ku daynay. War hadda dhegaysta, halkaasa kaga baxay tifan Farax Ugaali. Farax Ugaali halkaasa kaga baxaya. Toddobaadka soo socda waxaa la leeyahay atinkii berri ama sahan dambe mid ay noqonaysaa, I don't know. Anigu si fiican uma hub, war aanan hubina dee horta shaaca inigama qaaday. Muuse Biixi baa baxayaa la taagan yahay. Anu Muuse Biixi inuu shalay baxaan mooday, runtii hadda inuu shalay baxaan mooday, laakiin ma bixin. Haddana waxaa la leeyahay wuxuu baxayaa toddobaadkan uu baxayaa baa la leeyahay. Muuse halkuu aadayaa? Ila Geeska Afrika Muuse hadda wuxuu noqday geesiga Geeska Afrika u noqday hadda. Maogti saamaad ogtiin ma wala saama ogidin? Bilad baa la siin doonaa hadda, iska jira. Muuse Biixi xitaa biladda wuxuu qaadanaya, Nobel Prize ayuu qaadanaya mogta. Muuse wuu baxayaa baa la leeyahay, Finfinuuna ka dhaadhacayaa baa la leeyahay. Good job baan leenahay annagu, soo dhoweyn aad iyo aad u faraxsan. Annagu waan ku faraxsannaa. Annagu dad ma riixriixno, dad ma doondoonanno, howlaha iyagaasaan iska wadanaa. Oo ma aragtay ay 40 jeer iyo 50 jeer diyaarad ma qaataan madaxdayadu. Madaxdayadu shicibkay u shaqeeyaan, saa u taqaaniinba. Sida Xasan Sheekh 60 jeer bil quraata 60 jeer ma baxayo. Waayo madaxda ee maaragtay sida Abiy Axmed, sida maaragtay Muuse Biixi, sida kani aan maaragtay Tanzania, dadkani waxay u shaqeeyaan shacabkay u shaqeeyaan. Businessman ma aha. Baad dhegayso, Xasan Sheekh waa businessman, ma aha madaxweyne. 60 jeer buu baxay uu diyaarad qaatay, kamaba dhaadhacba diyaarad, taxi bay u noqotay. Madaxda iyadana waad arkaysiin, Allah sharfay.
Markay hawl maaragtay muhiima u baxayaan mooye, intaa kale shicibkay dhex joogaan oo shicibka u shaqaynaya. Bal sharaftaa eega, war bal sharaftaa eega. Waxa laakiin Hamsa isagu wuxuu ku maqan yahay maaragtay leeshintii argixisada iyuu ku maqan yahay. Argixisada buu la hadlaya baa leeyahay, ninku isagaa iska argagixisay moogta, saasuu ku maqan yahay leh. Kolka Muuse wuxuu baxayaa baa leeyahay toddobaadkan ama berri ama saan dambe, I don't know mid ay noqonayso, we don't know exactly. Yuu baxayaa, wuxuu ka dhadhacayaa Addis Ababa. Addis Ababa markuu ka dhadhaco, xafladaa dhacaya, xaflada waaweyn yaa dhacaya, fanaaniin waaweyn, Ilaahay baa weyne, iyaa imanaya, muusig baa la isku arkayaa, ma aragtay, jafeedaa la daadinaya. Jafeeda ma taqaaniin? Jafeeda waxaa la yidhaha caws qoyan oo la godlaa jira, waa dhaqanka maaragtay Oromadu ay leedahay weyn. Caws qoyan jafee baa la yidhaha, yaa la soo jaraa oo maaragtay la mas-uuliyiinta la horgodlaa, kolkaasaa bunka la kariyaa oo bunku maaragtay kaalay oo arag saloolka, kaalay oo arag keega, kaalay oo arag, yacni maxaa ku dhahdee, intii ugu fiicnayd oo dhan yaa meeshaa la keenay. Casuumaddaas inaan ka qayb galo horta aad aad iyo doon jecla. Yaa da igu casuumay? Ar haddii laigu casuumi lahaa fiicnaan lahayd. Yaa igu casuumo? Ar yaa igu casuumay? Aan casuumaddaa waan u baahnaa inaan ka qayb galo. Balaad dhegeysa, oon cawska intaan dhex seexdo dhex galgasha. Hadda anuu hadda caws waan haystaa halkan diyaarkayga, anu caws waan haystaa, anu caws waan haystaa halkan dibadda way jirta, laakiin casuumadda inaan ka qayb galo aad iyo aad iyaan ugu farxi lahaa, laakiin too late, inaan ka qayb galo uma malaynayo. Waxa weeyaan maaragtay casuumaddaa dabadeed waxaa dhici doona saxeex, waxaa dhici doona aqoonsi, waxaa dhici doona maaragtay ciidankii, maaragtay iskaashigii ciidankii, waxyaalo badan ayaa dhici doona. Intaa inbaa ooyeysa, intaa inbaa lilma daadinaysa. Baayey, ilaa hadda lilma daadinaya, baayey halkan ka jabayey, allamaa jajabnooy, allamaa la qarqarxiyooy, allamaa sida la dhahooy. Iyagu inbaa hoog uun maaragtay ku hawaawinaysa inaad bini aadamka hoog uun helo oon wanaagba helin. Khaasatan Somaliland hadday karayaan maanta naartay geyn lahayn, maanta oo quraataba hadday karayaan Somaliland intay wada qaadaan iyo naarta ku shubi lahayn, laakiin ma karayaan. May karayaan? Ma karayaan. Xumaan baa buuxisay oo maaragtay lafta jejebisay oo halkaa dhigtay. Uma oggolo wax u soo kordha Somaliland, uma oggola wax wanaagsan Somaliland, uma haba yaraatee. Xitaa nolosha Ilaahay baa dadka nooleeya, xitaa nolosha uma ogolo nimankani Somaliland. Dhibku halkuu ka yimid? Waa sidee dhibaatadu? Maxaa dhacay? War bani aadan weeyaan dadkani, war dad sidiina weeyaan dadkani, war ha noolaadaan, war ha shaqaystaan, war horumar ha gaadhaan, laysma odhanayo. Waxaa leeyahay alla maanta may dhintaan, allamay sida noqdaan, allamay kala qayqaybtamaan, allamay gobol gobol u kala jabaan, allamay magaalo magaalo u kala jabaan. Waxaasoo dhan way ku guuldaraystay, lagu guuldaraysay wixii oo dhan. Xitaa waxaa la kaashaday dictaatorkii Ismaaciil Cumar Gees iyaa la kaashaday oo la yidhi: Ismaaciil Cumar Geelow, adaa nimankan u dhow oo halkan ka dhowe, adiguna xumaan ku samee. Isagiina wuu sameeyey. Xumaantii waxay gashay malaha Badda Cas bay gashaan malaynaya. Badda Cas intay gashay, baddu xaggaa iyo u qaatay baashi xagga Eritrea u qaatay. Ismaaciil bay dib ugu soo noqotay haddana xumaantii uu isagu maleegay, isagay dib u soo noqday, isagay cuntay haddana Ismaaciil. Maada dhegeyso. Kolkaa annagu reer Somaliland waxaan leenahay, war farxadda Ilaahay baa bixiya, wanaagga Ilaahay baa bixiya, xaasidkana Ilaahay baa dadka ka celiya. Annagu waan guulaysanay. Wax maaragtay haba yaraatee hadday ooyaan, hadday siday doona yidhahdin, aan maaragtay ay naga qaadi karayaan haba yaraatee ma jirto. Guul baan leenahay, guushaasaan aan maaragtay daba joogayna. Bal hadda dhegeyso, Somaliland guul aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxaa la sheegayaa hadda dhulalkii la bixinayay xaggan iyo Makaniis iyo dhulka Jaarsada, maaragtay dhulalkii hadda qaali bay sii noqonayaan balle, waayo maadaama uu tareen soo marayo meeshan, Hayweeye waaweyn soo marayaan meeshan, maaragtay dhulkii qaali buu sii noqonayaaba leh. Intii karaysaa dhulka ka sii gaadha. War aniga qaybii reebaan idhi, laima reebin. Ani jaarsa ima maqalin, moogtahay. Jaarsadaydu waxaan idhi, war balaade reyaal odaygii Axmed Bashiir intan waxaan u dhigna dhaha oo bal wuxuuna ii dhigaan idhi, moogtahay. Jaarsadii laima maqlin. Waxaad dhegayso dhowr abood. Anu hadday iyagu horumar gaadhaan, alxamdulilah baan taaganahay, moogtahay. Hadday iyaguna ay horumar gaadhaan, anu alxamdulilah baan taaganahay. Ree Wajaal hadday horumar gaadhaan, aniga waa alxamdulilah. Ree Makanis hadday gaadhaan horumar, aniga waa alxamdulilah. Ree maaragtay Haraw hadday gaadhaan horumar, aniga waa alxamdulilah. Laakiin waxaan leeyahay dhulkii waa sii waxaysmaya, ka gaadhgaadhsiiya. Dry port baa laga samaynaya Makanis, waad ogtiin baan u malaynaya. Hadda sheeg way soo dhammaatay. Hadda wixii ooyay iyo gebigii lilmadaa loo dhiibay, hadda tuwaal bay lilmada iskaga masaxaan, moogtahay. Ila sheeg way soo dhammaatay, too late. Sheeg waa soo dhammaatay. Kolkaa maaragtay sidaad horumar u gaadhsiin lahayn dhulkeenna oon maaragtay uga faa'iidaysan lahayn horumarkan, inaa la wada samayso shacab, dowlad, laba dowladoodba maaragtay in la sameeyo aad iyo aad ba loogu baahan. Reer Gabiley, maaragtay reer Wajaale, maaragtay dhulkaas oo dhan soo mari. Waa inaad dhisataan geeraashyo waaweyn, baawurada waaweyn ay galaan oo ay fadhiistaan. Meelo waxaa jira, hoteello waxaa jira maaragtay lagu parking gareeyo, hoteelkana la seexdo oo maaragtay baawuraduna ay halkaa ay kuu fadhinayaan. Dhul waaweyn waa inaad qabsataan oo geeraashna leh, maaragtay meeshii gaaska laga shubaye leh, maaragtay intoo dhan ba leh. Dhulkaa inaad qabsataan, dhul yar ha qabsanin haddaad qabsanaysaan. Dhulkaa qabsanaysin waa inuu noqdo dhul aad iyo aad u ballaaran dee, waayo qaadaya 100 truck qaadaya, 100 baawurada isjiidkaa qaadaya, hoteelkuna ku yaallo, geeraashkuna garabkiisa ku yaallo, gas stationkuna ku yaallo. Waa inaad qabsataan dhul waaweyn oo ballaaran in la qabsaan loo maaha dhul yaryar inaad qabsataan maaha. Dhul waaweyn oo maaragtay 1 kilometer amase half kilometer yaa la qabsadaa, saasaa la sameeyaa. Ba hadda dhegeyso, laan waxaan garanayaa dhinacan dhulkan Cafarta imiga, dhulkan Cafarta kolku Jabuuti ka soo baxa baabuurku, ma Jabuuti kolku ka soo baxo baabuurada ay ka soo baxaan, meelaha lagu park garaynaya waad yaabaysaa intay leegyihiin. Waa gas stationkii, waa hotelkii, waa meeshii baabuurka la dhigi lahaa. Security baa joogta oo baabuurada ilaalinaysa habeenkii kolkaad baabuurka aad iska seexatay hotelka. Maarag, waa dhul waaweyn, dhulal aad iyo aad u waaweyn weeyaan. Kolkol baadan garanay maar meeshii aad baabuur ka dhigatayba. Kolkaa dhul sidaa sii qabsada haddaad qabsanaysaan. Geerashkii ku yaallo meelo geerashaa jira, iyagu geerashku ka durugsan yahay yar kuwan xaggan dhulkan Cafarta. Geerashkii iyo isku mid maaha, meesha gaaska laga shubanaya maaha, isku mid maaha. Geerashka waa meel gooni, isaguna geerashku xitaa waa geerash weyn weeyaan. Kolka waxaa looga baahan yahay reer Gabilay iyo maaragtay dhulka ay maaragtay highwaydu sii marayso inaad qabsataan meelo dadka driveradu ay ku nasan karaan, deero dadka touristku ay ku nasan karaan. Dhulkan anu dhulka Cafarta waxaan uga helay xitaa gorayooyin baa jooga meesha maaragtay maqaaxiyada. Kolkaad imika maqaaxiyada tagtid, maqaaxiyada cuntada, hoteelkii, maqaaxiyada cuntada, gebi way isku wadaag xidhan yihiin. Maxaa jooga? Gorayo yaa jooga, doofaaraa jooga, waxaa jooga maaragtay bisadahan waaweyn ee aan bisadaha caadiga ahayn yaa jooga. Yani waad yaabaysaa oo kolkaa adigoo qadaynaya gorayadii ku imanaysa, ay kula qadaynaysa, xaggaa kale kaga dhufanaysa, moogtahay.